Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, waa barnaamijkii maalintii ugu dambeysay ama gabagabadii aan idhaahdo tartankii taxfiidka Qur-aanka oo ka jiray Abubakar Masjid Islamic Center oo kusoo gabagaboobay. Waxaan jaanis u helay haddaba inaan la hadlo magacaaga? Suweyde Axmed, adiga ayaa helay grand prizekii. Waxaad heshay ticket to xaggee weeyaan? Cimra?
Umrah, yeah, it is.
How you feeling?
Actually, I feel great and happy right now, and I have good relief.
Haddaba wuxuu ahaa toddoba arday oo iyagu noqday kuwii dhammeeyey. Waa groupkii saddexaad ama sanadkii saddexaad ee Qur-aanka dhammeeya. Toddobadaa arday waxa ay jaanis u heleen envelopeyo prize kala duwan, laakiin grand prizeka ayaa kan ahaa. Sidaa jaanis ku heshay, ma hor Ilaahay baad u qaaday, miyaad ka fikirtay, sidee? Bal hadda wax nooga sheeg.
Assalamu alaikum. I just wanted to let people know that I'm very thankful to my parents, my family, and also people who helped me reach this point, like my muallims and my school teachers. And today I have won a Umrah ticket, and I also have gotten $100 for getting a first place for Kitab. And I just wanted to be very thankful and let people know that I am thankful. And alhamdulillah, I think this was my luck at the same time.
Waxaanu jaanis la helnay imaankaygii waa Abubakar Islamic Center of Washington ama Seattle aan idhaahdee, Sheekh Axmed Nuur. Wejigiisa waad wada garanaysaa marmar. Sheekh dadaal badan buu masaajidku soo sameeyey, maamulkiisa, macallimiintiisa, imaamkiisa iyo intaba. Siday u noqotay sanadkii saddexaadna inay suurtagal noqotay in arday tiradii ka badan ama qaar ka badan ba ay leynka kusoo jiraan? Bal wax nooga sheeg, sheekh, insha Allah.
بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. إخواني، وإلهي سبحانه وتعالى من نعم الله وتوفيقه، إلهي baa waafajinta iskale. Masaajidkan Abubakar Islamic Center of Washington waa masaajida da'da yaroo runtii cusub buu ku jiraa. Masaajidkan aan hadda dhex joognaayay wuxuu 4 sane ayuu dhisan yahay, laakiin Ilaahay xamdigii markii la furayba waxaan furnay mashruuca programka taxfiid alqur'aan alkariim oo aad iyo aad runtii la yimaado maalmaha 5 maalmood ciyaalku ay yimaadaan, Monday to Friday intaa ay dhigtaan. Alxamdulilah, ilaa dufcadii saddexaad mise afraadna hadda ay ka qur-aanka ay dhammeeyeen. Marka runtii waxaa weeyaan farxad badan baan dareemaynaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hor iyo gadaalba iskale mahadda unu celinayna.
Sheekh, sidaynu arkaynay, toddobada maanta dhammeeyey ama bishan dhammeeyey waa afar wiil iyo saddex gabdhood. Jaaniska waxaa la arki jirin wiilasha meesha mara, xaggee hablahana? Bal ka warran kaalintooda, si gaara noo sii.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr Mustafa. Maanta afar wiil iyo saddex gabdhood bay ahaayeen, laakiin waxaa cajib badnaa haddii aad fiirisaan gabdhaha ayaa weliba kaalimaha yaa iska lahaa, kow iyo laba iyo iyagaa galay oo kaalimaha hore oo dhan iyaga ayaa galay. Ilaahay xamdigii, taas waxay qofka daakiradiisa ku celinaya xusuustiisaba. Haddaad aragtaan dadka Soomaaliyeed maanta ee qur'aanka Ilaahay barta ee masaajidda ka buuxa, ee kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, waxay u badan yihiin dumarka. Ragga waaweyn markaad fiiriso qur-aan ma dhigtaan, laakiin haweenku waxay ka buuxaan masaajidka Ilaahay, qur-aan bay xifdiyaan. Marka kuwaasayna gabdhuhu ka mid yihiin. Ilaahay xamdiga, aad bay runtii ugu dadaaleen, waalidkoodna Allaha barakeeyo. Maantana waxay ahayd inay kaalimaha hore iyagu ay galaan, maasha Allah.
Okay, su-aal haddaba waxaan jecelay ku weydiinaya dadka TV-gayga halkan ka daawanaya, Som TV ama website-kaygaba. Sheekh Axmed Nuur, dad badan ayaa qurbaha ka guura, Maraykan ha noqoto, North America ama Yurub ama meelo badan ha noqoto, wadankii kula noqdo idhaa carruurtayda dhaqan ama diin meel ay ku soo bartaan baan raadinayna. Maxaad odhan lahayd barashada intaa leeg, maadaama aynu inagu maanta North America joogno, Seattle, Washington?
بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد أجمعين. إخواني، qofka Ilaahay baa subxaana wa tacaala saamihiisa qaada, meeshuu marayana qadar Ilaahay buu ku mari doonaa insha Allahu tacaala. Way fiican tahay meel wanaagsan haddii la helo oo qur-aanka Ilaahay lagu bartiyo diintiisaba, laakiin xaqiiqatan waxaan aad iyo aad runtii xusid u mudan halkan maanta aan joogo, masaajidkaas Ilaahay qurxiye quruxdaa leh, qur-aanka Ilaahayna lagu xifdiyo, wuxuu ku yaalaa waddanka Maraykanka. Waana fursad ee laga yaabo ilmihii ku dhashay. Habeen hore waxaa salaada tahajudka, salaada taraawiixdana tujinayay wiil ku dhashay magaaladan aan joogo, Seattle, Washington, ku dhashay, qur'aanka masaajidkan loogu bilaabay, haddana taraawiixda ayay tujiyaan. Marka waxaa kaloo maanta aad ii cajibgelinaysa culimadii halkan ka hadlaysa mid ka mid a hadal uu yidhi, waxaan ka imid waddamada Carabta mid ka mid a, hal masaajid baa la yidhi tahajudka waa lagu tukanayaa. Sanadkii hore wuxuu yidhi waan waayey, marka waxaan u soo noqday Sanadkan inaan tahajudka ku tukado masaajidka Abubakar Islamic Center of Washington. Marka waa fursad Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nimcamadiisa ka mid tahay, innagoo halkan joogna haddana inuuna waafajiyey inaan diinteennii iyo kitaabkii Allaba loo khidmeeyo.
Kolley 10 cisho ayaa Rabadaan ka hadhay, ciidana Ilaahayna gaadhsiin insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaahdo, maxaad odhan lahayd ciidana insha Allah, haddii dad jaanis imika aad usii qadimisay? Ciid mubaarak, Ilaahay naftaa nagu sameeye.
جزاكم الله خير إخواني. إن شاء الله تعالى waxaan oran lahaa taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo camalkeenna, soomkeenna iyo salaadeennaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala habeenada dhimanna leylatulqadriga Allahayna waafajiyo. Waxaa runtii aad iyo aad maaragtay ii cajab gelinaysa maanta inaan xusno tartankii maanta halkan ka dhacay iyo jawaa'istii la bixiyey. Waxaa ku jiray cumrada in gabdhihii mid ka mida ay heshay inay cumro ay aaddo insha Allahu tacaala. Waa waxa ugu wanaagsan oo qofka lagu takriimiyo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tago oo uu maaragtay soo booqdo oo cumro loo diro insha Allahu tacaala. Marka taasina waa farxad insha Allahu tacaala inoo soo hoyatay, aad baan ugu faraxsannahay anaguna. Wajazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiik.
Waxaa bidixdeeda taagan oon isna jaanis maanta u helnay, maadaama xafladani ay aad u weyntay, inaanu isna wax ka weydiino Macalin Xaliika. Waxaan u malaynayaa dad badanna wejigiisa yaqaanaan, inkastoo aad moodo inuu always kamarada diiday inuu frontkeeda yimaado, laakiin waanu khasabnay. Waa ku-xigeenka imaamka masaajidka Abubakar Islamic Center, Sheekh Axmed Nuur ku-xigeenkiisa insha Allah. Waana macalin isagu wuxu dhiga ardayda taxfiidka Qur'aanka. Wuxuu jaanis haddaba aan u helnay dadka dhammeeyey ardayda, especially khaas ahaan gabdhaha, macalin baad u ahayd. Bal wax nooga sheeg dadaalka intaa leegeed la soo martay muddada yareeda gaabnayd.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا mahadoo dhan Ilaahi subxana watacaala baa iskale, isagana suuro geliyey in caruurtan ay Qur-aanka dhammeeyaan ama ay xifdiyaan kitaabka Ilaahay iyagoo qurbo jooga oo waddan kale jooga. Bacd Allaahi waxay ku suurta gashay dadaal ay bixiyeen si wada jira waalidiinta carruurta dhalay, macalimiinta iyo masjidka iyo markaska Abubakar. Ilaahay subxana wa tacaala sida ayuu ku suurageliyey juhdiga faraha badan ay bixiyeen caruurtana. Weliba maysan ahayn caruur barta keliya Qur-aanka kariimka ah, waxay kaloo galaan maalintii iskuul islaami ah oo meesha ku dhex yaala. Wakhti ilaa iyo 6 saacadood, 5 saacadood ku dhow ayay Qur-aan ku jiraan. Kadibna waxay galaan academic bay galaan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay waqti intaa kasii badan la geliyo Qur-aanka ama ay nala sii fogaato. Marka insha Allahu tacaala mahaddaasoo dhan Allah subxana wa tacaala ayaa iska leh. Marka labaadna waalidiinta iyo macalimiinta iyo markaskaba insha Allahu tacaala ayaa mahaddaa iska leh.